Waa jaantus laga muunadeeyey sida la rajaynayo in ay u ekaato magaaladan yar ee ka dhex samaysmaysa caasimadda Soomaaliya. Xaafadda casriga ah ee Xeebta Luulka, oo qiyaastii 3 kilomitir jihada bari kaga beegan Muqdisho, loona yaqiinay Marina Beach, ayaa markan la filayaa in ay si weyn u beddesho dhaqaalaha iyo horumarka deegaanka, maadaama lagu shubayo dhiig cusub si loo hirgeliyo himilada ay horseedka u yihiin ganacsatada. Deegaankan oo ku fadhiya ku dhowaad 2 kilomitir oo laba jibaaran oo yeelanaya 10,000 oo guri oo ay ku jiraan shan guri oo ku teedsan xeebta, afar masaajid oo waaweyn, saddex xarumo ganacsi ama rugaha loo yaqaano mall-ka, goobo waxbarasho, suuqyo iyo adeegyo kala duwan, ayaa leh rajo weyn oo kor u qaadaya dhaqaalaha deegaanka, islamarkaana abuureysa fursado horumarineed oo dheeraada.
Xeebta Luulka inay meeshaani ay noqon doonto magaalo dhammaystiran oo isbitaal, jaamacad, iskuul, maxaan ku idhaahdaa, saldhig. Waxay noo sheegeen hal saldhig oo ay u sameeyeen booliiska, laakiin annaga tala ahaan waxaan siinay, maadaama mashruuc oo mashruuc huge yahay, in laba saldhig oo boliis laga sameeyo, waana naga aqbaleen. Laba saldhig oo boliisaana ku dhex jirta.
Xaafadda casriga ah ee Xeebta Luulka oo ku taalla xeeb istaraatiiji ah ma ahan oo keliya mashruuc guryo, balse waa tusaale cusub oo ka turjumaya qaab dhismeedka magaalooyinka casriga ah ee Soomaaliya, iyada oo xoog la saarayo in hal meel la isugu soo dumo guryo, ganacsi iyo adeegyo bulshada. Qorshaha lagu dhisayo dhismayaal dabaqyo ah iyo guryo casri ah ayaa muujinaya hiigsiga mashruucan ee ah in uu daboolo baahiyaha bulshada ee dhinacyada kala duwan, isaga oo sidoo kale fursado ganacsi u abuurayo deegaanka.
Waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed, maalin dhaweedna waan sheegay, waxaa waaye dib u soo laabashadii wakhtigeedii ayaa lagu jiraa. Marka inaad ku kalsoonow ciiddaada hooyo, inaan aaminno carradayna oo aan maal gashanno waa laga maarmaan. In daarahan dhaadheer oo quruxda badan oo aad mooddoba inaad joogto Imaaraadkii iyo Dooxa iyo Sharmashiikh iyo halkaani, maaragtay, daarahan maanta halka aan ka arkayno iyo dalkiioo isbeddel badan uu ka jiro, waa runtii alxamdulilaahi fursad ayay noo tahay.
Miisaanka mashruucan wuxuu dheelitirayaa inuu kor u qaado dhaqaalaha deegaanka muddo dhow iyo mid fog intaba. Inta lagu jiro dhismaha, kumanaan shaqooyin ah ayaa la abuurayaa oo loo baahan yahay xirfadlayaal iyo shaqaale xoogsato ah. Shaqooyinka abuurmayo ayaa xitaa sii jiraya kadib marka uu dhammaado dhismaha, iyada oo dhammaystirka guryaha, moolalka iyo xarumaha kale ay dhalin doonaan baahiyo shaqo oo joogto ah, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo dalxiiska. Intaas waxaa sii dheer, xarumaha ganacsiga sida suuqyada iyo moolalka la dhisi doono ayaa dhiirigelin u noqon doono ganacsiyada yaryar, iyada oo la yagleelayo fursado ay ganacsatada maxalliga ah ku horumarin karaan ganacsigooda. Warshadaha maxalliga ah iyo soo saarayaasha ayaa heli doono fursado ay ku ballaariyaan badeecadaha ay iibgeeyaan, iyada oo loo adeegsanayo ganacsiga deegaanka iyo kan dalka gudihiisa ah.
Soomaaliya waa dhul in la maal gashto fursado badan ay ka jiraan. Wax badan oo badan oo fursa ayaa ka jira Soomaaliya oo lacag badan iyo xoolo badan, hanti badan laga tacbi karo haddii si fiican loo maalgeliyo.
Mashruucan cusub ayaa sidoo kale faa'iidooyin waaweyn u yeelan doono kaabayaasha dhaqaalaha, iyada oo la filayo in la dhiso wadooyin, xarumo adeegyo bulshada ah sida iskuullo iyo xarumaha caafimaad iyo adeegyo ganacsi oo u adeegaya dadka deegaanka iyo kuwa booqanaya. Sidoo kale, goobaha masaajida waaweyn ayaa muhiim u noqon doono isku xirka bulshada, iyaga oo kaalin weyn ka qaadan doono xoojinta xiriirka bulshada iyo wacyigelinta.
Mashruucu wuxuu ka kooban yahay qayb very lavish ah oo villooyin aada u sare ah iyo qayb maaragtay apartment ah sida muuqata oo maaragtay ah maaragtay high rise buildings. Mashruuca waxaa loo qaybin doonaa phases badan: phase-ka koowaad, midka labaad, midka saddexaad.
Dhismaha xaafadda casriga ah oo leh guryo dabaqyo ah iyo adeegyo kala duwan oo dhammaystiran ayaa la filayaa in ay soo jiidato maalgashadayaal, iyadoo sidoo kale la filayo in ay dadka deegaanka u abuurto fursado nololeed oo waara. Horumarka weyn ee laga dareemi doono deegaanka ayaa ka turjumaya horumarka guud ee Soomaaliya oo dhan. Mashruucan weyn wuxuu fure u noqon doonaa kobaca dhaqaalaha ee deegaanka iyo guud ahaan dalka, isaga oo soo saaraya fursado shaqo, maalgashi iyo horumarineed oo ay si weyn uga faa'iideysan doonaan.
Bulshada maxalliga ah iyo dadka soo booqanaya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.